Saldhigga magaalada Garowe soo weerartay. Hadday soo weerartay, saldhig waa isdifaacay, waana iska caabiyeen.
Ugaraantii hal askari ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland uu dagaal ku dhex maray ciidan ka tirsan booliiska maamulka Puntland iyo rag kale oo hubeysan oo weerar ku qaaday xarunta saldhigga booliiska ee magaalada Garowe. Dagaalkaasi ayaa yimid ka gadaal markii xarunta saldhigga booliiska lagu soo xiray shaqsi ay ciidamada ku raadjoogeen, kaasi oo saraakiisha booliiska Puntland ku eedeeyeen inuu ka qayb ahaa xubno dhibaato hore uga geystay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Laakiin shaqsiga la soo xiray ayaa soo qabashadiisa inta ay socotay ciidamada booliiska ay howlgalka ku dhaawaceen. Rag kale oo ka caraysan dhaawaca loo geystay shaqsiga lagu xiray saldhigga booliiska ayaa deeta weeraray saldhigga, halkaasi oo uu dagaal ku dhex maray ciidanka booliiska iyo kuwa kale ee weerarka fuliyey. Inta uu socday israsaaseynta misna dagaalka ayaa waxaa ka dhashay dhimasho uu soo gaartay dhinaca weerarka fuliyey oo hal ruux goobta looga dilay iyo dhaawaca loo geystay askari booliis oo ku sugnaa saldhigga booliiska xilliga uu dagaalka dhacayay. Guddiga amniga gobolka Nugaal ee Puntland ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen, iyagoo dhinaca kale tilmaamay in ciidamadii dagaalamay la kala qaaday.
Waxaanu joognaa taliska biliiska gobolka Nugaal, taliska qaybta booliska gobolka Nugaal baanu joognaa. Taliya qaybta iyo guddoomiyihii degmada iyo saraakiil kaleta iyo odayaal ganacsata baa nala jooga. Waa xilliga aanu hadlayno waa 12-kii iyo siyaada. Waxaanu iskugu nimi meesha fal ka dhacay caawa saldhigga Garowe oo Ilaahay uu noo sahlay siday wax u dhaceen iyo sida ay xaaladdu hadda ay tahay, wax badan ay kala bedelan tahay. Falkaas wuxuu ku bilowday ciidanka booliska iyo ciidamo kaleeto isla annaga ah oo dowladda ah oo magaalada xeryo ka mida degan oo qaybo ka mid ah ciidanka booliiska uu horey u qabtay oo eedeysanayaal u ahaa, oo qaybtaas ka mida ninkaa ka mida uu dhaawacmay. Dhaawicii dhalinyaro ka kacday oo xanaaqday oo isla ciidanka ka tirsan baa saldhigga magaalada Garowe soo weerartay. Hadday soo weerartay, saldhig waa isdifaacay, waana iska caabiyeen. Khasaarana waxaa jira nin dhibashaa iyo laba nin oo dhaawac ah baa khasaare jira oo isla ciidankii saldhigga soo weeraray ah. Wixii meesha ka dhacay iyo khasaaradu aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Ilaahay baa hawshaas fududeeyey oo khasaarada intaa ka dhigay. Ciidamadiina hadda dib bay u noqdeen, xeryahoodii bay ku noqdeen. Dhammaanna waa ciidanka daraawiishta ka tirsan yihiin. Ciidankaas waana ciidanka isla gobolka degan weeye oo ciidanka daraawiishta ah. Wixii khaldanaa waa la saxayaa, odayaashii iyo saraakiishii iyo dhammaan waa laga daba tegay. Wixii horey u dhacayna way dhaceen, wax dambeetana dhici maayaan. Dadweynaha gobolka Nugaal, degmada Garowe, waxaanu ku wargelinaynaa falkii dhacay iyo xabadihii dhacayay habeenka caawa ah 11-adii xilli ay ku beegnayd. Falku sidaasu ahaa. Hay-adaha amniga shaqo ay qabsadeen iyo dhaawac ka yimi iyo dhaawicii oo weerar ka dambeeyey oo isla ciidamada dowladda ah, iyadiina waa la xaliyey, intaasaana lagu xakameeyey. Ilaahayna intaasuu ka dhigay. Wixii dambeetana dib baan u xakameynaynayo mas-uuliyiintii, ama heer daraawiishad ha noqoto ama heer biliis ha noqoto, dhammaan waa la wada joogaa. Degmo iyo gobol iyo qaybna waa joognaa. Hawshaa waa lagu jiraa, gacan buuxdaanu ku dhignay.
Xaaladda goobta israsaaseyntu ka dhacday ee nawaaxiga saldhigga booliiska Puntland, gaar ahaan ee magaalada Garowe, waa ay degan tahay saakay, laakiin dadka deegaanka ee Garowe waxa ay Shabeelle u sheegeen intii uu xalay socday dagaalka in ay si weyn magaalada u saameysay israsaaseynta ciidanka ee dhinaca kale hubeysnaa dhexmartay. Warar kaloo madax bannaan ayaa sheegaya khasaaraha ay shaaciyeen xubnaha booliiska Puntland ee tirada dhimashada halka ruux iyo labada dhaawaca marka laga soo tago in sidoo kale ay jiraan dad kale oo rayid ah oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday rasaasta ay dhinacyadu isku adeegsadeen, kuwaasi oo rasaastu ay ugu tagtay goobaha ay ku sugnaayeen sida goobaha ganacsiga iyo guryahooda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.